Maareeyaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa maanta si wada jira uga warbixiyey dhammaadka wejigii koowaad ee barxadda cusub ee lagu soo kordhinayo dekadda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo ay 2 bilood ka hor ay si wada jira u dhagax dhigeen mas-uuliyiintani. Dhismahan wejigiisii koowaad dhammaaday ayaa waxay maamulka dekaddu ugu talagaleen in la dhigo bagaashka laga soo rogo maraakiibta xamuulka ee kusoo xidha dekadda weyn ee magaalada Berbera. Maareeyaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ugu horeyntii ka warbixiyey dhammaadka wejigii koowaad ee dhismaha barxadda cusub ee dekadda iyo muddadii uu socday.
Meeshan waxaa la saarayaa konteynaro fara badan, ilaa 4 ilaa 5. Markii la doono inay qaadda baa la doonaya culays badan inay qaado. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan doonaynaa in iminka shubkun baanu bilaabaynaa, shubkana gacmo badan baan ku bilaabaynaa. Haddii la yidhaahdo, meeshan waxaan doonaynaa, haddii la yidhaahdo, inta iminka aan taaganahay 18,000 inay dhammaato insha Allahu tacaala 2da bilooda soo socda ama 3da bilooda soo socda inay dhammaato.
Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa labadooduba waxay maareeyaha dekadda Berbera ku hambaliyeeyeen howlahan culus ee uu ka wada dekadda Berbera iyo sida uu mar walba ugu heelan yahay horumarinta dekadda Berbera.
Marka labaad, maanta waxaa guul iyo farxad noo ah inay wejigii hore uu dhammaaday qaybtii ballaarinta dekedda, oo runtii aad ugu hambaliyayna maareeyaha dekedda.
Aad bay farxad ii gelinaysaa inuu maareeyuhu runtii ballanqaadkii uu sameeyey, iyadoo mashaariicdii dalka u degsanaa ka mid ahayd mashruucan, oo runtii aad baan ugu hambalyaynayaa.
Barxadda weyn ay dhisanayso dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa noqonaysa barxad weyn oo ay u baahnayd dekaddu, islamarkaana wax weyn ka tari doonta baahidii loo qabay ballaarinta dekadda Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, marsada caalamiga ee dekadda magaalada Berbera.